أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markaliya barnaamijkeenii toddobaadlaha doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Barnaamijkaasoo kala socotaan ama ka daawataan TV-ga Somali Channel iyo anigoo Amaalkaysa oo barnaamijka idiin daadihiya, idiin soo isku dubarida, idiin soo diyaariya. Haddaba insha Allahu tacaala, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa xanuun baryahan dadka Soomaalida wadankan ay ka qaadeen, maadaamaan nahay dad inaku asligeenu Afrikaan yahay oo cimilada wadankan iyo kalarkeenu uun wadankan shaqo ku lahayn, oo wadanadeeni xanuunkan uuna ka jirin, uuna ku yaraa hadduu jireen, ama dadku ay inta halkan ka qaadaan dee marka ay xaggaa dhibaatadu ku badatay wadankii u safraan. Xanuunkaasoo dabcan cimilada laga qaado, dhaxanta laga qaado, weatherka laga qaado. Wadankan aan joognaa reer galbeedka, dadka Yurub joogan ka wada hadlaya dhammaantood, waa wadan loogu talagalay dadka cadcad ee ku dhashay, waayo iyaku qorax way baran oo waxay u barteen dhaxan. Laakiin inaku wadankan aan joogno, maadaama inaku nahay dad madow, dhibaatooyin fara badan baa inagu dhacdaa. Xanuunkana dadku way ku daaleen, hooyo iyo aabbo iyo gab caruur yarba, cid walba xanuunkan ku dhaca. Waxaanu ka hadlaynaa xanuunka la arthritis-ka. Arthritis-ka waxa weeyaan xanuun ku dhaca lafaha ama laabatooyinka. Dabcan imika dad badanna ay u jajabaan, ay u dhintaan. Waxaa dhacay imika xitaa dumarkii fara wadankan GP-gu inta badan dhibaatooyin baa kala kulmaa. Waxaa jira dumar xitaa loo geliyey rugaga plastic loo geliyey xanuunka daraadiis. Qaar waxaa jira u dhintay xanuunka u dhintay wadankan jooga, caruur teerad buu ku dhacay. Xanuun dawo lahayn oo disease weeyaan oo dadka ku dhaca, dumarka ku dhaca. Maanta waxaan doonayaa barnaamijka insha Allahu tacaala inaynu idin qadaa dhigno, aynu ka hadalno xanuunka arthritis-ka. Waxaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba igu martiya Hooda Cabdalla Xaashi. Rooda Cabdalla Xaashi waxa weeyaan gabadh ilaa maanta ii soo safartay ilaa dalka ku-xigeenka wadanka Ingiriiska Birmingham bay iga soo safartay xanuunka daraadiisa, si ay bulshada af Soomaaliya ku abtirsata ee meel kasta dunida jooga ay maanta uga dhaadhiciso xanuunku wuxuu yahay, dhibaatooyinka xanuunkan sameeyo, da-du ku dhaco iyo maxaa dawaa iyo siduu dadka ugu dhacaa iyo muxuu yahay horta xanuunkani. Dad badan baa xitaa macnihiisa afkun ka idhaahdaa uuna garanay inuu hayo, laakiin dumar fara badan oo maanta yaabi doona xanuunkan dhibaatada u geysto, xitaa wejiga haaraha ku dhaca inuu kaasi xitaa u yahay sabab baa jira. Hooda kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baan kugu mahad celinayaa cala xuduurak cala barnaamij.
Merci xabiibti, aad baad u mahadsan tahay Amal Kayse. Xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somali Channel TV aad buu u mahadsan yahay. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican idii soo dhaweyseen, sida fiican idii soo casunteen. Birmingham baad sheegteen, xitaa meelo ka fogfog in laydinka yimaado waad istaahishaan.
Ya salaam xabibti, shukran.
Bizaad maxay ahayd barnaamijkaagan oo waxtarka haweenka ah? Ma nihin like okay, dumarkoo kale waxtarkooda inay muuqdaan aad bay u fiican, because dumarka iyo haweenku waxa weeyaan guud ahaan bayska nolosha. So aad baad umahadsantahay walaal macaane.
Aad baan kugu macnina Hooda. Hooda, waxaan doonayaa haddaba intaan dadka aan u gudagelin aan barnaamij ka sheekeyn, horta bal xanuunkan arthritis adigu saad u baratay?
Xanuunkan sidaan u bartay, anigu waxaan ahaa markayga hore mutarjamad ama interpreter ama translator baan ka ahaa Birmingham. Marka waxaan raaci jiray ama la iiga yeeri jiray dhakhtaradoo kale markay habluhu ballanta leeyihiin in la ii yeedho, kuwa qaarkood aan raaco, kuwa qaarkoodna over the phone aan ka sameeyo ayaa jirtay. So waxaa igu badatay xanuunkan arthritis-ka. Gabadh kasta oo aan u turjumayo xanuunkaasay qabtaa, xanuunkaasay ka cabanaysaa. Dhakhtaradiina markaas weliba waxay leeyihiin inuu xanuunkan kugu raagay oy ahayd inaad mar hore dhakhtarka tagto, waayo xanuun kasta haddaan waqtigiisa la qabanin kolleyba dhibaatadiisuu leeyahay. So waxaan go-aan ku gaadhay bal inaan horta anigu xanuunkan barto.
Waad isbartay.
Talabaad, markii aan anigu mutarjamada ahaa, waxaan ahaa زي أطرش في الزفة.
كنت عارفة حاجة.
Ha, yani dhakhtarku wuxuu yidhahdun baan sheegayaa, waxa patientku yidhahdun baan haddana sheegayaa.
محمد
So waxay ila noqotay bal horta maadaama aan maqlayn xanuunkan inuu dumarka ku badan yahay, bal hooda wax kastaaba dhici kara, waaba intaasoo adigana kugu dhacaaya. Xanuunkii baro.
Oo isbar.
Xanuunkii markaan go-aan ku gaadhay inaan barto, waa inaad tagtaa ama aad ogaataa halkee lagu baranaya, halkee, because ma ku jirtid dhakhtarad, ma tid, anigu dhakhtarad ma ihi. Marka waxaan bilaabay inaan horta Google gareeyo, ogaado halkee baan ka baran karaa. Wiil aada u fiican oo walaalkaya oo Professor Cabdulqaadir Ruumi, aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo, Ilaahay baa mahadle, isagaa i tilmaamay. So wuxuu ii tilmaamay charity weyn oo Birmingham ku yaala oo la yidhaahdo BARC, it's Birmingham Arthritis Resource Center. Kii baan tegey, kii baan wax ka bartay. Managerada Jan aad bay ii soo dhaweysay oo markaa walaalka Cabdulqaadir igu xidhay. Waxay noqotay markaa inaan horta bilaabo akhriskii xanuunka, inaan barto xanuunkani muxuu yahay, yaa qaada, maxaa lagu daweeyaa, wixii muhiimka ahaayoo dhan.
Isagu habaad isdhex gashaad dee baratid.
So waxay ii ballamisay, waxaa dhacday in dhakhtarro lay ballamiyey, wax i bareen, kalaasyo yaryar i siiyeen, inaan patient qudhooda la La ii ballamiyey oon interview ku sameeyey, maxay dareemaan, halkee baa xanuunta, saacadahee bay xanuuntaa, ma xanuun habeenkii u badan baa, ma maalintiiba u badan yahay? So wixii oo dhan, alxamdulilah, so far so good. Intii yarayda aan ka bartay, because cilmigu aad buu u badan yahay. Cilmigu waa bad.
Aad iyo aad.
Marka intii yarayd ee aan bartay baan rabaa inaan aniguna walaalahayga Soomaaliyeed u gudbiyo.
Important
Imika already hablo badan oo groupyo badan baan Birmingham ku leeyahay, waan u gudbiyey. Walaashay Faadimo Siciid oo iyaduna ka ah mudiirad ka ah Daar Alcilmi, masaajidka Soho Road ku yaala, aad ii caawisay, hablahoo dhan ii ballamisay, groupyadaan la shaqeeyo. So yeah.
Waan fahmay, aad iyo aad baan Hooda kugu mahad celinaya. Haddaba waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii doorka haweenka waxtarka dumarka maanta iyo xanuunka arthritis ka hadlayno. Dad badan baa imika isweydiinayo barnaamijka daawanaya, anuu haya, anuu igu dhacay, waa aniga, waa aniga. Waynu ognahay inuu dumar oo dhan Soomaaliyeed iyo raggaba uu ku dhaca xanuunkani, ee dad badan uga cararna wadanka daraadiisa, qorax u raadiyaan iyo wadankii hooyo, ciidii hooyo. Xanuunkan ba haddaba aan doonaya, bal arthritis muxuu yahay? Bal dadka u sheeg arthritis muxuu yahay, arthritis muxuu yahay?
Arthritis waa
Xiliflada badan.
Maxay xubnaha maaha, Laabatooyinka ayuu galaa.
Muxuu yahay xanuunkaas? Buu ku dhacaa.
Jidhka laabatooyinkiisa oo dhan ayuu galaa. Magacan arthritis haddii aynu eegno, waxa weeyaan kaarka laabatooyinka. Magaciisaaba xambaarsan kaarka laabatooyinka. So marka lagu yidhaahdo arthritis baad qabtaa ama you suffering from arthritis, that means waabad ogtahay ina kaarka laabatooyinka ku hayo. So xanuunkaas waa obvious inuu ku hayo. Xanuunkan waxa weeyaan nooc keliya maaha. Scientistka ama dhakhtarada cilmiga baadhaa waxay ku tilmaameen inuu yahay 280 nooc. Waxaa kaloo tilmaameen wadankan UK aynu ku noolahay inuu 10 milyan oo qof ka hayo.
Oh my days, bismillah rahmaan waayo.
Okay, so labada 180-ka nooc waxaa ugu caansan laba nooc. Labadaa nooc waxa weeyaan osteoarthritis-ka iyo maxay ahayd rheumatoid arthritis ay dadkan rheumatismka yidhaahdaan.
Aye, kala macno.
Acraadda ama symptomska ama waxa lagu garto inuu ku hayo Waxaa ka mid a horta waxaan waxa weeyaan jilbaha Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana watacaala iyo xubno kasta seed.
Hayo, haa.
Seedaas oo labada lafood kala haysa.
Waan gartay.
Seedaa laftigeeda waxaa kusii jira tissue ama dhareer dadkeenu yidhaahdaan, oo Ilaahay ugu talagalay inuu inagu badbaadiyo, to protect labadan lafood inaanay isxoqin.
Dhareer, Badbaadiyo. Istaagno.
Waxaas markuu dhammaado, waxaas baa dhammaanaya.
Waa dhareerka.
Seeda horta Jilbahoo kale seedaas markay dhammaato, meeshu way isgaaraysaa, waxaa bilaabanaysa inay lafihii isxoqaan.
Seeda. Xoqaan.
Lafihii markay isxoqaan waxay keenayaan barar, xanuun, sanqadh, waxaasoo dhan. Soo qofka dhibaatay ku haynayaan.
Labada nooc lagu kala baxaa baa tiri.
Way badan yihiin, laakiin inta kasii caanka ah imika dadka xoog u haya waa labada osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis.
Labada ugu daran
Waxaa jira lupus arthritis isaguna, oo weliba kaas wuxuu kusii dhacaa organska maxaa la yidhaahdaa, uurku jirta, laakiin kaas isaga markalaan ka hadli doonaa insha Allah, waa sheeko kale.
Sheeko badan baa.
Fibromyalgia isaguna jira, isaguna horta acraadoodu waa isku wada mid. Waxay u badan yihiin inay xubno xanuunkaas yihiin, inuu bararka yahay, inay sanqadha tahay, inay marxumad leedahay. So maxay ahayd, calaamadaha lagu garta waa isku wada mid.
Horta
Xanuunka adaygoo kale, stiffness waxa la yidhaahdo, morning stiffness, subaxii qofku markuu soo kaco Jirkiisii ma kici karayo, waxaad moodaa in la celinayo ama culays ama bal horta meelaha sidan Ilaahay noogu talagalay inay xubnihiis wada dabacsan yihiin ma laha.
Soo kaco. Culays.
Qofkii xubnihii way taagmayaan, soo tigtigmayaan.
Daad intee leg buu ku dhacaan isagu xanuunka?
Xanuunkan cid kasta uu ku dhici karaa.
Caruur iyo ciroolaba.
Caruur iyo ciroolo uu ku dhici karaa, laakiin waxaa loo sii badiyaa dumarka waxaa loo sii badiyaa da-da markaad afartanada iyo wixii kasii badanad gaadho.
Buu xanuunkan ku Xagga dumarka.
Ayaa loo sii badiyaa. Ha, way usii nugul yihiin mise way usii jilicsan yihiin.
Raggana?
Ragga dumarkaa uga badan. Waxaa lagu yidhi haddii aad 40 iyo wixii ka badan tahay, haddii aad gabar tahay, waa dadka u nugul xanuunkaas inay kusii dhacaan. Haddii miisaankaaga culus yood qof buuran tahay, haddii nabar hore kugu soo dhacay oo tig hore kusoo gaadhay, oo lafaha kusoo gaadhay.
Waayo, accident oo kale Jugta, nacam.
Xataa waxaan maqlay inuu sigaarka cabitaankiisa qiiqu inuu keeno Xanuunkan inuu keeni karo ay ka mid tahay.
xanuunkan. Effect uu noqdo sama.
Heredity ama waxaa la yidhaahdaa ina la kala qaado waalidkaayoo kale hadduu qabay. Way jirtaa. Bugaagtaan akhristay kuwana waxay leeyihiin way dhici kartaa, laakiin waxay u badan yihiin inay xitaa laga qaadi karo waalidka.
Waaye, Dabcan dee dadka Soomaalida ku nool wadanka UK ama iyo wadanada Yurub oo dhan xanuunka aad bay ugu badan yihiin, xanuunkan arthritis oo jiibiyada loo socdaa, kiniino lagu kharisho dad.
Way badan yihiin.
Xitaa aniga waxaan arkay loo geliyay cagaha caagaduhan ama dee plastickan loo geliyay markay labada jilib isxoqeen, halka marka qofka marayo Waayo, xanuunkan saa lagu ogaan karaa?
Waa halka waa halka ugu dambaysa.
Caradkiisa waa adiga sheegay, waa dhibaatada waxaas ku haya. Da-dana waa adiga sheegay, dumarka 40 iyo wixii ka sarreeya. Okay, dawadiisa, xanuunkan dawo ma leeyahay?
Xanuunkani macaanay dawo kaa wada qaadaya ma laha. Subxaan Allah, waa xanuunka jiita meel la sheego sida macaankiiyo wixii lamida.
Waan garta.
Laakiin waxaa jira waxyaabo badanood u qaadan karto.
Waay.
Waxaa jira waxyaabaha xanuunka yareeya, painkillers oo kale.
Kaas dadka lagu dhameeyay.
Kaasaa jira. Waxaa jira, maxay ahayday, therapy aad samayn karto, physiotherapy aad samaynayso. Waxaa kaloo jirta laba surgeries baa jira oo la sameeyo. Mid waxa weeyaan uu fudud yahay, uu yar yahay, dhakhtaradu way garanayaan, inaa lagu sameeyo nerveska release oo xanuunkii uu qofkii ka yara yaraado, iyo ka ugu dambeeyo, operationka weyne ugu dambeeyo oo ah maxay ahayd, replacementka caagiya la gelinayo. Irbadaa jira iyaguna xanuunka biya 3 bilood oo kale la qaadanayo ilaa 6 bilood, maybe wixii kasii badan, laakiin so far aniga intaan garanayo.
Ah, nacam.
Laakiin
Ruuga haddaynu soo hadal qaadno, ruuga dumarka inta badan ruugeena ka socona dhibaatada weyn ka haysataa. Dee magaalo dhan baaba dhitinaysa imika oo hablo yar baad arkaysa xitaa dee yani ama bahla sita ama lugihii laga hayo ama xoog u socon karin ama dhaqdhaq ama xitaa markay fadhiistaan lugaha laabi karin oo lugihii xanuunayaan. Oo runtii anigu aan ku arkay amba dad badan jiib uga turjumo jirta xanuunkan qabaa.
Waa run.
Ruuga last option kanaad sheegtay imika la gelinaya caaga la gelinaya, kaasi wuxuu noqonayaa replacement-kaas the last option uu qofku qaato.
Replacementka caaga la gelinayo. Waa waxa ugu dambeeya. Dhakhtaraduna aad bay ugala taliyaan inaan lagu degdegin.
Waayahay. Intaa irbadaha iyo waxaa kale iska sii qaataan.
Laakiin waxyaabo badan buu qofku samayn karaa, waxyaabo badan buu isku caawin karaa.
Waay, maxaa ka mid ah?
Dhaqdhaqaaq jimicsi oo kale wuu caawin karaa.
Xanuunka uu biin karaa.
Dabaasha oo kale aad bay u fiican tahay because markaad adigu imika qofka caafimaadka qaba lagu yidhaahdo exercise samee, waad samayn kartaa, xubnahaaga meel kastaad dhaqaajin kartaa.
Perfect, waa
Laakiin qof markii horeba xanuun hayay exercisena ma samaynayo, bikena ma wadayo, maxay ahayd, mana ordayo.
Oo isku wada tigaan.
Marka waxyaabaha ugu fiican ee ay kula taliyaan dhakhtaradu waa inuu qofku dabaash markaad tagto waad ogtahay jirkaaga wuu khafiifayaa.
Jirkaaga dhan baa relax, ha.
Ilmo yar baa xitaa ku qaadi karaya markaad qof laba boqol oo kilo aad biyaha ku qaadi kartaa.
Aad iyo Ama qof buuran buuran ba biyo ku dhacaya, markuu biyaha ku dabaalnay waaba khafiif ba hawo.
Ha, In that case inay biyaha ku dabaashaan oo ay si yaroo tartiiba xubnihii u dhaqaajiyaan, activities sameeyaan si aanay iskugu dhegin.
Fiican.
Aad bay u fiican tahay. Baaskiilka oo kale way fiican tahay.
Qofku sameeyo.
Salaada oo kale, salaada subxaan Allah waa waxyaabaha ugu fiican because xubnahaagii meel kastaa dhaqaaqaysa.
Shanta waqti.
Laakiin marmar waxaa gaadhaysa inaanu qofku xanuunba aanu tukanba karaynin inuu kursiga ku tukanayo.
Kursi ku fadhiisto inta badan,
Ha, marka inta aad dhaqdhaqaaqi karayso inaad dhaqdhaqaaqdaa fiican. Waxaa jira kabo iyaguna ku caawinaya.
Kabahaas waa horta lambar one ba.
Kabahaa jira, waxaa jira walking stick, usha oo kale. Dadkeen way diidaan, hablaheen way diidaan, laakiin caafimaadkaaga eeg.
Way ka baqayaan, ina yaroo ul qaadatay ama gabadh yaroo ul qaadatay, dadku maxay ka oranayaan?
Laakiin mar wuxuu markuu hadduu yimi, Soomaalida waxay dhahaan kolba sida loo jabaa loo dhitiyaa.
Loo dhitiya, nacam. Marka waxaa leedahay usha qaata.
Hadduu xanuunkii Intii aad fadhiisan lahayd ee wheelchair lagugu jiidi lahaa, Ilaahay ha ka daweeyo dadka, laakiin usha qaado oo ka hortag.
Allahu akbar. Ushan maxay ku caawinaysaa hoodo? Miisaankaagi bay
Miisaankii badnaa, pressurekii badnaa ee jilbaha la saarayay ayaa imka waxaa laga yaabaa hablaha inay mid kali jilbaha mid xanuunayso.
Usha Ushii.
So tan xanuunaysa iyo usha hadday isticmaasho, tii kale waxay ka save garaysay culayskii faraha badnaayay ku haysay.
Ee ku dhacay miisaanka lugaha.
Ha. Baruurta oo kale aad bay u xun tahay. Inaa intaad iska yareyn karto baruurta iska yarayso. Waxaa kalood ku caawin kartaa naftaada cuntooyin caafimaad qaba, like health food inaad cunto, fruits inaad cunto, vegetables inaad cunto, Biyaha cananaaska waan maqlay inuu aada lafaha ugu fiican yahay.
Water. Pineapple-ka.
Khudrad oo dhan, you name it, khudrad ba haddaad tiraahdo. Inagu khudradda labadaba fruitska iyo vegkaba waxaynu vegetableskaba waxaan idhahnaa khudrad.
Khudrad baan iska wada.
So wixii khudrad oo dhan, haa.
Waaye, waxaad ii sheegtaay kale hooday, horta aad baan kugu mahadcelinaya maanta barnaamijkan aad igala qayb qaadatay.
يخليك يا رب. ميرسي حبيبتي.
Walaal, Allah يخليك وانت كمان. Waxaan doonaynaa haddaba hoodaheedha, waxaad tiri ushaad ka hadashay. Dadka dee dad badan baa laga yaabaa inay usha jeclayn ay qaataan oo gabdho yar ama rag yar oo usha jeclayn maalinta dhakhtareen laakiin qaata ama dhakhtarku u qoray laakiin ka xishoonaya. Taa maxaad kula talinaysaa iyaka inay ushaas u tahay dan soo maaha?
Hadday dan kuu tahay, hadday mar caafimaadkaagii tahay, ushi waxba ma laha. Haddaad rabto markaad istiraahdo dadaad diidaysaaba soo socda, wareeji.
Oo qofku ciyaar iska dhig.
But, well, seriously, kan waa kaftan, laakiin ushi waa idin fiican tahay.
Waa idin fiican.
Hooda, waxaad ii sheegtaa digulata markaan telefoon kuula xidhiidhay, walaalo, aan ku wada hadlayna xanuunkan, inkastoo xanuunkan dee baaxad dheer yahay oo maanta saacad iyo 2 saacadood iyo dhowr cisho xitaa lagu soo celceliyo aanu kaga boganayn, haaraha wejiga nooc min hada shay uu sameeyaa, soo maaha?
Haaraha ma sameeyo, osteoarthritis ma sameeyo, maxay ahayd, rheumatoidkuna ma sameeyo. Haaraha ka sameeya waa xanuunka la yidhaahdo lupus.
Lupus, haye.
Lupus arthritis-ka waana kan kuu sheegay, isagu xitaa uurku jirta gala, ee wadnaha gali kara, ee maskaxda geli kara ama keliyaha.
Waay.
So kaas waxa weeyaan waa systematic baa la yidhaahdaa, iski jirkana uu ku dhacaa. Kaas skin rash buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haaraha, waa calaamadaha lagu garto uu sameeyo, sida iyagu waxay dhahdaan balanbaalista oo kale.
Butterfly.
Haa, maxay ahayd, kaas uu jiraa ha isaguna, laakiin maaha kulligood.
Kulligood maaha.
Waa calaamadaha lagu yaqaano noocan lupuska la yidhaahdo, lupus arthritis.
Markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Hooday, dadkay ku daawanayaan maanta barnaamijka dumar baana u badan barnaamijka oo jeclo kula soo xiriiri doona insha Allahu tacaala.
Ya hala. Insha Allah.
Waxaan doonayaa haddaba, maxaa waxaad ugu tiri dawooyinkiisuna waa painkillerkiiska iyo dabaasha iyo waxyaabaha kale.
Iyo haddii laga fursan waayo surgeryga yare.
Qoraxda ka waran? Qoraxda door weyn ma ciyaaraysaa iyada qudheedu?
Qoraxda, walaalo, maxay ahayd, inta aan anigu ka bartay
Dadka markay halkan ka tagaan, waxaan maqlay markay halkan ka tagaan dadku ay dadkii wadankii ciiddii hooyo tagaan, luga xanuun baad sheegaysaa, madax kama xanuuno.
Waan arkay, xitaa anigu waxaan arkay dad qaata vitamino kale oo waxyaabahan dhir xitaa dad isku daweeye waan arkay.
Vitamin D oo kale.
Waxyaabaha natureka ama natureka dad qaata oo isku daweeyey waan arkay. Laakiin kaasoo kale aniga waxaan odhan karaa ha noqdo waxaad ku kabtaan, ayaanay noqonin intaad dawadii ka wada tagtaan, yaanay noqonin. Haddii aad istiraahdo dhirtaa waad ku daweysantay, samee, because naftaadii adaa garanaya. Waa kuwa Masaaridu yidhaahdo "Is'al ilmujarrab walaa tis'al tabiib", Because qofkii xanuunsanayay iyo dhakhtarkii adigaa dareemaya.
Walaa tis'al tabiib. Dareemaya, nacam.
Doctorku waa qof wax bartay inuu waxaan wixiis laakiin adigaa dareemaya, adigaa mujaraba.
Kuu sameeyo waxaad u sheegtid un, laakiin Xanuunkan xitaa, hooday, wuu ku dhacaa faraha dad badan baa arkaysa farahooda qalqaloocaan, soo maaha?
Wuu ku dhacaa.
Waan gartay. Imika waxaan doonayaa hadaba dadka bal inaan telefoonada u furno saan barnaamijka nagala qayb qaataan, xanuunkanna ay ogaadaan.
Yaa hala. Soo
Daawadayaal, maanta xanuunkaasaan idiin soo xulay insha Allahu tacaala. Waan garanayaa dad badan ay qabaan oo haween badan qabaan, dumar badan ay qabaan, rag badan ay qabaan. Xanuunkana xanuun yahay wadankan aynu kala kulanay oo de waxaasoo lasoo sheegay oo aynu ka qaadno socod la-aanta, aynu ka qaadno caylnimada, aynu ka qaadno GP go ku noqnoqoshadiisu badato oo dee marba kiniin laguu qorayo, intaasoo kartoon lagu soo xambaarayo. Dee kiniinkuna aad ogtay dawooyinka la cunaa ama side effect iyo kuna leeyihin, keliya xanuun bay leeyihiin, heart attack bay leeyihiin, boqol waxood buu kiniin walba qabaa. Waxaanu sameynana garamayna, wadankana waynu joognaa iyo cimiladina waynu joognaa, laakiin Hooda waxay tidhi exerciseka fara badan iyo miisaanka badan baa keena. Waan garanayaa dumar fara badan iyo rag fara badan xitaa in caag loo geliyo ruuga. Inan baa wuxuu igu yidhi maalin, "Amaal, wadanka haddaan la iskaga tegin, karyoona la isku qaadi karyoona, waqti waxaa jiri doona karyoona la isku qaadi doono, wadanka lagugu jiidi doono." Marka xaqiiqdu waa taas. Telefoonada inoo furay insha Allahu tacala, khadka telefoonada si ay kala soo qayb qaadataan qof wax ku saabsan xanuunkaana aynu ka hadalno insha Allahu tacaala. Maanta arthritis-ka aynu ka hadlayno, Hooda ilaa Birmingham ay iga soo safartay si xanuunka daraadiis kala qayb qaadato. Khadadka ugu horeeya ee barnaamijka maanta nasiibka u yeesheen doonaya insha Allahu tacaala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacaygu waa Deeqa, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay saaxiibaday Hoodo inaan ka arkay maanta shaashada Somali Channel.
Deeqa, halkaad joogtaa? Maasha Allah, halkaad joogtaa? Saa marka hore halkaad joogtaa, walaal macaane?
Xabiibti, xabiibti, xabiibti Deeqa.
Waad garanaysaa. Halkaad joogtaa, walaal, adigu?
Xabiibtii nafta, ka waran?
Macaane.
Hoodo Cadde.
Alxamdulilah, alxamdulilah macaane, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaaga maqlay.
Caruurtii iga waran, saaxiib?
Alxamdulilah macaane.
Walaalo, waan ku salaamaya. Barnaamijku barnaamijka salaama ma noqon doono, su'aaliyo.
Aad baan Aad baan, Hooda, kuugu faraxsanahay xabiibtii, waana is arkaynaa insha Allah hadhow.
In sha Allah macaane, akiid akiid, qasab caruurtaydiina igu wada salaan.
Haye qalbi macaane, aad baan kuu salaamaya Hooda Cadey, my best friend.
Love you macaane.
Gabadha codkeeda
Haye xabiibti, waa inoo hadhow.
In sha Allah.
Waxaan doonayaa khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, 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 halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaal, Faadumaa lay dhahaa macaanto.
Faaduma, halkaad joogtaa? Waa khayr Allah ku siiye.
London macaanto.
London, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Faaduma, maxaad igala qayb qaadanayda waa haddaad maqlaysi maanta Hooda?
Abaayo, waan maqlay. Horta khayr badan Allah idin siiyo labadiina macaanto.
Allah ya Ciise, annagoon ku salaamaya, waa macaan, haye.
Oo waxaan rabay walaalay, xanuunkaas hadda la sheegaya baa hayo. Waxayna i dhaheen waa qalaynaa, lug baa la aad waan kufay. Marka waxay igu dhaheen waan qalaynaa, waan gelinaynaa.
Waan garta.
Maxaa lagu gelinaya?
Marka gabadha walaashay waxay advice iga siin kartaan rabaa, macaanta.
Waan ku maqlayaa walaalo, insha Allahu tacaala way nala joogtaa hooda hoodood maqasha.
Walaalo macaane. Yes.
Wala qalaya labada walaalo.
Okay, waxa weeyaan horta sidii aan anigu horeba u sheegay, waxaan bartay, waxaan dhakhtar u ahay maaha, laakiin waxay yidhaahdaan ama dhakhtaradii aniga wixii soo baray ay yidhaahdaan markasta inaan lagu degdegin replacementka ama qalitaanka ruugaga ama jilbaha la geliyo.
Qalitaan.
So hal dhakhtar hadduu kugu yidhi, waxaan kugula talin lahaa dhakhtar kalena u tag. Always waxaa la qaataa ra'yi kale hadday markaa xagga caafimaadka noqoto. Bal ka kalena wuxuu ku yidhaahda eeg, laakiin mid keliya iyo marka ugu horeysa shakhsiyan aniga kugulamaan taliyeen sidaan dictooradayda ka soo bartay.
Faadumo, aad baan
Lacalla ay noqoto maalay, lacalla ay wada dhahaan in la qalo waaye, ma wax dhibaataa u leeyahay oo mase waa wax xanuunkaa kaa tegaya ugu dhaheen? Dad qaar lagu sameeyena xanuunkii ka tegayna waan arkay, dad uu ka tegayna waan arkay oo ku ladnaan.
Alxamdulilah.
Faadumo, adigu dhakhtarkaaga GP-ga ku saabsan, waxaan anigu maanta waxaan ku hadlaynaa hoodi ma aha dhakhtar, laakiin waxaan ka hadlaynaa channel xanuunkan baan doonaynaa maanta dadkeena ka dhaadhicinaya dhibaatooyinku leeyahay, sida la isu daweeyo, halka la maro. Laakiin GP-gaaga aad iyo aad waanaad aad iyo aad advice fara badan uga qaataa si aad u ogaatid inay arrintan ku
GP.
GP-ga ma waa specialist.
Specialist baa loo
Specialist ha, GP kuma odhan karo waxaas.
Waa lagu qalayaa.
Ha, marka walaal macaaney, eeg wixii kuu dana adigaa garanay hadduu xanuunkii aad kuu hayo oonad karaynin.
Laakiin hooda dad badan waxaa jira GP xitaa u diro, soo maaha?
No, GP gu ma diri karo in qalitaanka. GP-ga isaga shaqadiisu waxa weeyaan inuu eego xanuunkan inuu ku hayo. Xanuunada qaar markiiba waa la gartaa oo markuu dhakhtarku kula hadlo, uu ku weydiiyo meelaha ku xanuunaya iyo waxaad dareemayso, uu garan karaa inuu xanuunkaasi ku hayo. Marmar waxaa dhiiga lagaa qaadaa, dhiigga lagu gartaa, qaadida dhiiga. X-ray baa lagu gartaa, waxyaabo badan baa lagu gartaa, laakiin GP ma diri karo, GP na ma oran karo waa lagu qali karaa. It must be specialist. Laakiin walaal macaani, hadduu xanuunka adiga aad kuu hayood ogto waxaanad u adkaysanan yahay, tawakal cala Allah samaysay, aad aragtayna dad ku dawoobay oo Ilaahayna ha kula garab galo adiga ummadda Nabi Maxamedeedba.
Aamin ya rab alcaalamiin. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Walaa, magacayga Qatraan la yidhahdaa.
Khadra, ka joogtaa?
Walaal, waxaan kala soo hadlay Milton Keynes, UK.
Milton Keynes, okay walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Maanta waxaanu ka hadlaynay xanuunka arthritis-ka walaalo iyo dhibaatooyinku keeno. Maxaad rabtaa aad weydiisid maanta hooda general?
Walaalo, amaalkiisa.
Anaa kula hadlay walaal, amaalkiisa kula hadlaysa barnaamijka toos ugu jirta.
Amaalkiisa walaal, aad iyo aad baan barnaamijkaaga u xiiseeya, waan ku salaamaya adiga si gaara.
Allah iyo ciisak xabiibta, anna waan ku jecel, waan ku xiiseynaya. Barnaamijkan waa barnaamijkiini doorka haweenka, idinkaa iskala haweeno. Haye, siida su-aasha markaa xabiibti.
Walaal, waxaan ku weydiin, waxaan qabaa xanuunka aan arthritis-ka walaalo. Jirkaa i garaaca, kalagoysyaasha xanuuna, jirkoo dhan bay garaaca. Mid waa ka mid kale waxaan qabaa walaalo, haarana waan leeyahay. Marka kaa waan idinka daawada shashada, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay xanuunka lupuska sidaan isaga baadhi lahaa ama aan isaga daweyn lahaa ama aan dhakhtarka u fahamsiin lahaa inaad ii sharaxdaan walaalo.
Marka adigu Faadumo Khadrayd, adigu maa tegin dhakhtarka miyaa? GP-gaaga lamaad xidhiidhin?
May walaal, waan la xidhiidhay, laakiin arthritis ma ii sheegan, laakiin haaraha ayaana wax alle waxaan ku sameeya walaala garan lahay oo dhibka ugu badan igu haya. Kan kalena waan qabaa.
Cholesterol
Marka dee laba xanuun weeyaan, xanuun facekii oo dad kuga arko iyo xanuun kale oo dee naftayda iyo anigu iska ogahay.
Ah, waad maqlaysaa Faadumo.
Miyay kuu sheegeen dhakhtarku markii ay ku yidhaahdeen inaa arthritis qabto nooca arthritiskeed qabto?
Maya walaalo, iimay sheegin.
Taas walaalo waa muhiim.
Calciumkaa kaa dhiman iyo waxaas igu yidhaahdaan.
Waa muhiim walaalo, hablo badan oon la soo kulmay dhibaatadaasi way ina wada haysataa. Si aad u qaadataan dawadii saxa ahayd, horta su-aasha ugu horeysa marka lagu dhaha, sidaan idiin sheegay, arthritis xanuun maaha keliya, waa 280 iyo kasii badan ama hadday wax yar ka yar oo nooc. Marka waa inaad ogaataa horta nooca ku haya. Markuu ku idhahdo arthritis baa tahay, type kee baa haya dhe.
In ogaado.
Nooca markaad ogaato, markaasaad dawooyinka saxa ah aad bilaabaysaa. Si aad dawada saxa u qaadato, horta waa inaad xanuunkaaga ogaataa noocuu yahay, maadaama uu noocyo badan leeyahay.
Oo GP-gana ay weydiiso, soo maha?
Haddii markaa uu ku yidhaahdo inuu yahay matalan inaad osteoarthritis qabto ama fibromyalgia qabto ama inaad rheumatoid qabto, haara inaad yeelato maha, because isaga haaraha ma laha. Laakiin lupus oo kale haddii uu ku hayo, waa calaamadihiisoo way leedahay isaga haaraha. Marka waad garanaysaa waxaan halkay kaaga yimaadeen haddii aysan
Walaal macaanay, waxaa la igu yidhi, wuxuu igu yidhi dhakhtar, dhiigga beerkaagaa kacsan.
Dhiiga beerka.
Marka taas walaalo iyo ma iis quseyn karaan?
Walaala macaaney, horta
GP-gaad ha weydiiso.
Been kuma sheegayo. So far waxaan ka hadli karaa arthritis, dhakhtarun baa waxaan ka hadli karaa, laakiin anigu
Waa nooc ka mid a una waxa hadduu lupus yahay, lupus ii sheega baan idhaahdaa.
Ha, waxaad ku tiraahdaa haddii noocii laguu sheego oo lagugu yidhaahdo nooca arthritiskeed qabtaa waa lupus arthritis, Ogow markaa xaarahan inay xanuunkan ka yimaadeen.
Okay, marka dawadaas laga yaabaa in xaruur iga tagaan laga qoro.
Haddii noocyada kale laguu sheego ama xanuun kale oo Ilaahay kuguma keenay kugu keeni kara waxaan uu yahay, waa inaad horta adigu soo ogaataa. Haddaana markaa xanuunkaaga ahayn, maybe waa skin rash, because xanuunka lupusku isagaa skin rash kale ma laha, jirkoo keliya maaha, indhuhu dry ka dhigaa, afka xitaa xanuun ulcer buu ku sameeyaa. Haddaad markaa
Lupusku.
Khadra walaalo, adigu bal horta GP-ga markuu barnaamij ka baxana xoogaad la sii hadashid, hooda la soo kusoo dhow khadka insha Allahu tacaala. GP-gaagana inta badan la xidhiidh walaalo, oo weydii xanuunka ku haya iyo noocuu yahay, suu kugu sii sheego haarahan qudhooda, xitaa waxa cause gareynaya beerkaba. GP-ga insha Allahu tacaala si fiican weydii xanuunka ku haya. Ha ka xishoonina GP-ga yuu dawo idiin soo qorin aydun iska cunaysaan, laakiin arthritis waa intaasoo milyan oo nooc buu kala yahay. Ka kugu dhacay adiga hadduu iskaga ka yidhahdo arthritis baa kugu dhacay, dawadu buu caadi u qorayaa painkiller.
Yeah, waa inaad ogaataa noocaad haysato.
Laakiin ogow type-ka ku haya saad markaa u ogaato walaalo. Aad baan Khadra ugu mahad celinayaa. Khadka xiga insha Allahu tacaala, khadka kalan galayna. Halo.
Asalaamu calaykum, waa aniga Faaisa la yidhaahdaa.
Ay Faisa, ka joogta walaalo?
London.
Faisa, waan kusoo dhaweynaya walaalo barnaamijka doorka haweenka waxtarkan kugu soo dhaweynaya. Maanta barnaamijkan ku hadlaynaa ay hoodila halkaa usoo safartay waxa weyn arthritis-ka. Maxaad rabtaa inay igala qayb qaadato walaalo?
Waan kaa gudoomay walaal, waxaan rabay Cagahan, cagaha ay xanuunaa.
Haa xabiibti. Cagaha dhankee? Ma kuwa lagu istaago mise lugaha jilbaha?
Jilbaha ilaa lugaha, markaa barar badan bay leeyihiin. Marka waxay igu leeyihiin muruqyadaadaa ku dibcay.
Marka laakiin xanuunka ma lagugu sheegay magaciisa walaal, arthritis-ka aan ka hadlayna maanta?
Waa aniga kaa igumay sheegin, laakiin waxay igu leeyihiin muruqyadaada laabatooyinka biyo biyo kala noqday. Jilbahaaga lafihiis lafaha mid ahaan way soo dabceen.
Way soo dabceen hooda maxay
Laakiin xanuun badan baan ku qabaa, xanuun badan badan badan.
Okay, laakiin laguma sheegin xanuunka inuu kugu dhacay arthritis-ku?
Kaa imay odhan, laakiin waxay igu leeyihiin muruqyadaadi baa biyo noqdo, markaa 10-ka sanee dambe inaad fadhiisataa laga yaaba.
Inaa lillahi, Ilaahay kuma fadhiisto, tii Ilaahay baa maqan.
Xagga lafaha xanuuno badan baa jira, weliba imika black bones wax la yidhaahdaa jira. Lafaha madow waa xanuun kaloo, laakiin maqalkaa maha, isaga ma sii gudagelin oo wax aada kama sheegi karo. Marka waxa weeyaan hadduu qofku kuu sheego jilib baa soo dabcay iyo biyaa galay, ma noqonayso. Waa inuu xanuunku magac lahaadaa Si aad adiga qudhaada u ogaato waxa ku haya oo dawadiisa u bilowdo.
Magac yeeshaa.
Marka wax dawaamiyay ku siiyeen?
Waxay wax dawaa kiniinada qaraace unbay isiiyeen, laakiin waxay igu leeyihiin muruqyada laabatooyinka jilbahaaga baxsan oo maxay leeyahay waa xanuun ku dhaca. Marka isboorti badan baanu kugu samaynaynaa, laakiin waa kaa welwelsanahay unbay igu leeyihin, laakiin shay magaca ku sheego.
Faisaay, waxa fiican inaad dhakhtarkaaga horta weydiisid xanuunka adiga kugu dhacay muxuu yahay. Iska kaa sii maayo Painkiller without adoo ogaan xanuunka macnihiisu wuxuu yahay.
Magaca lahaado.
Marka waxa kuu
Talabaad barar badan bay leeyihiin.
Dahay muxuu kugu sheegay xanuunkan? Muxuu kugu sheegay arthritis kugu sheegay mise muxuu kugu sheegay?
Kaasaan awal u sheeg kaasaan u malaynaya, laakiin waxay leeyihiin waa muruqyada.
Maya walaalo macaane, horta dhakhtarad mar kasta iyagaa shaqadooda yaqaanaa. Dawooyinkan xanuunkoo keliya waxaa jira inay xanuunkoo keliya kaa biyaan maaha, xitaa kuwa yaraynaya bararku hadduu sii badan lahaa ama meesha sii xumaan lahayd, isla markiina xanuunka kaa biinayaa jira. Iyaga waa dhakhtaro, dawadoodii way garanayaan, laakiin waxaad adigu xaq u leedahay inaad ogaato xanuunkan ku hayaa muxuu yahay, xitaa si aad adigu naftaada u caawiso.
Way noo socdaan, laakiin waxay igu leeyihiin muruqyadaada weeyaan dhibtoo dhan waxay ka taagan yihiin.
Muruqyada, okay.
Faise, markuu telefoonku barnaamijku dhamaado nagu soo celi walaal, saa si fiican oo qurux badan aad hooda ula sheekeysatid amaad weydiisay su-aalaha kale, laakiin GP-ga ku noqo, xanuunku haya weydiiyo, you have to know that. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Hello, hello, hello.
Hello.
Walaal, waan ku salaamaya, magacaaga?
Walaal Sareeda le, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Sareedo.
Sareebo, Sareebo, halkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiye.
Walaal Sweden baa joogaa, waxaan rabaa inaan ka horta marka hore Sareedo.
Waan ku maqlay walaal Sareebo. Haye, maxaad doonaysaa barnaamijka igala qayb qaata?
Sweden baa joogaa.
Waan fahmay inaad joogtay Sweden. Maxaad doonaysaa barnaamijka ku saabsan maanta? Waxaan ka hadlaynay xanuunka arthritis-ka, soo maaha?
Walaalo horta marka hore waxaan ka cudur daaranaya inaad noo jilcisaan, ma Ingiriisi ma naqaano, moogtahay.
Xanuunka arthritis-ka rabtaa in lagu jilciyo insha Allahu tacaala, waanu kuu jilcinaa. Wax kaloo su-aala?
Ta labaad waxaan rabaa xaarahaan rabaa walaale, xaaraha aanu leeyahay, xaaraha wax daweyn kara?
Haaraha haddaba maanta barnaamijkeenu kama hadlayna haaro wax daweeye, wax haaro keena. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunka arthritis-ka. Waa xanuun ku dhaca joints-ka ama lafaha, laabatooyinka, weliba lugaha, qacmaha, labada ruug.
Laabatooyinka.
Oo Soomaalida u badan, wadanadan iyo cimiladana ay keentay aynu joognaa. Dadku inta badanna dhakhtaradu ay siiyaan painkiller ama ay yidhahdaan xanuunkaasaa ku haya, laakiin taasan maanta iyo intuu u kala baxo laba ka mid a. Aad baan ugu mahad celinaya walaasha Isuule naga soo garaacaysa. Insha Allahu tacaala markuu ka baxo khadka, haddaad soo celisid khadkana, Hooda kula hadli doonto, si fiican kugu sii faahfaahin doonto insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, halo, halo. Waxaynu ku wada jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenkii waxtarka dumarka, oo maanta Hooda ilaa Birmingham inooga safartay si ay dumarkeena Soomaaliyeed iyo xanuunka waxa qababa ay u sharaxda. Halo, salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Abaay, Aamina Abshiraan idhahaa.
Amaal?
Aamina, Aamina.
Aamina, Aamina xabiibtay, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiye.
Birmingham, abaay.
Oof caleyk, waa isku magaalo ka timaadeen. Hooda, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd?
Abaay, Birminghamaan joogaa.
Waan fahmayna Birmingham joogta. Haye, maxaad doonaysaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatid?
Ha, Rooda xoogaa hadallada ay ku hadlaysa idiiri geliyo. Ha.
Haye, maxaa tiri?
Rooda hadallada ay dhahaysa idiiri geliyo.
Haye, maasha Allah. Marka maxaad barnaamijka doonaysaa inaad weydiisada kale?
Sidaas oo kale dry-ga indhaha dry camal iga yihiin, jirka dry iga dhigaa.
Marka ma xanuunka arthritis-ka lagugu sheegay, walaalo?
Aabaaye, saasaan u malaynaa, laakiin siday Rooda sheegaysa aniga saas oo kalean ahay.
Adigu dhakhtarkaaga ma la hadasho, ma weydiisay xanuunkaad qabtid, mise maad sheeginba?
May, hadda Isniintaaba rabaaba inaan tago.
Insha Allah.
Isniinta haddaba, Isniinta aad Hoodana way ku iftiinisay maanta. Xanuunka markuu kugu dhaco ama uu waqti kugu hayo lama aamusnaado. Markaad TV ka aragtaana markaasna ku dhaqaaqina. Haddii aad xanuunsanayso, walaalo, oo dhibaatooyinkaasi ku hayaan oo caraadkaadna aad leedahay ama symptomskaad leedahay, you should go to your GP and ask him, weydiin waxa ku haya.
Hore u taga, please, hore si dhaqso dawo. Anyway, eye drops bay kuu soo qorayaan haddii uu yahay kaas. So insha Allah waad ladnaanaysaa, yeah.
GP-ga la xidhiidho, walaalo. Markay wax fara ka baxaan ama qof wax ku ogaataan, kiina ha isku ridina xanuunka idinkuna ee qof walba xanuunka haya marka hore GP-giisa hala xidhiidho, GP-giisa hala siiyo. Hadduu xitaa GP-gu jiro, Hooda waxay sometimes GP-gu dawin dadka siiyo, walaalo, wuu soo celceliyo, soo celceliyo.
GP-ga horta dhibaatay dadku ku qabaan, aad buu usoo celceliyaa xanuunkan. Sometimes vitamin D-go kaa yar markuu kaas yaraado GP-yad wuxuna dadka ku yidhaahdaan, maadaama aan nahay dad wadan kulul ka nimi, Africa ka nimi, vitamin D-geenu yar yahay markaan halkan joogno, isku calaamadana ay yihiin markuu vitamin D-gu kaa yar yahay iyo markuu xanuunadan qaarkood ku hayaan, ma diraan dadka, ma gudbiyaan dadku. Aad bay dhibaato ugu qabaan, GP-yadu ma gudbiyaan dadka. So waxaad samayn kartaa, aniga tala ahaan, xanuunkiina markaad maalin xanuunsato, maalintii iyo taariikhdii qor iyo xanuunkii siduu ku hayay.
Isaga waa u qoran tahay, soo ma?
Mar qor, laba qor, saddex qor, u tag. Markaad GP-ga u tagto adigoo report dansita oo kule dhegayso, intaasoo maalmood baan xanuunsaday, maalintii maalintaas halkan aan joogay, waad celiso, paracetamol baad isiisay, waxaan u baahanahay in lay baadho, iskama xanuunsanayo.
Exactly. Oo waqtigii dheerkii ogaadaan.
So Haddii ay ku diidaan, waxaa jira nambaro aad GP-gaaga ama doctoorkaaga xaafadda aad ka dacweyn karto ood xaq u leedahay. Laakiin intaana dacwo tegin, intaana degdegin, waxaad samaysaa horta waxaagii oo dhan waa inay ku ahaadaan written, waa inay ku Qoraadaan.
ku qoraadaan.
Waxaad markaa la meel tagto waa inuu noqdo.
Aad baan kugu mahad celinaya, Hoodo. Khadka xigan kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, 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 salaamu calaykum walaalo, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Waa Samiira la dhahaa. Adiga gabadha waa idin salaamay.
Samiira, halkeed joogtaa?
London aan joogaa.
London baad joogtaa. Codkaagana ii noole, kor u qaad walaalo. Maxaad doonaysaa, Samiira, maanta inaad igala weydiiso walaalo ama Hooda aad weydiisato? Xanuunkaan ka hadlayna waa ma fahamsanta marka hore macnihiisa?
Ha walaal, horta lafa xanuun baa i haayo.
Adiga lafa xanuun baa ku haya, haye.
Ha, marka arthritis ma igu sheegin, laakiin lafaha aad bay ii xanuunaa. Marka gabadha waxaas baan rabay inaan weydiiyo.
Yaa xabiibti.
Siida xabiibti, su-aasha siida, Samiira.
Ha, marka lafaha aad baa i xanuunaan, D vitaminkeygana wuu fiican yahay.
Haye.
Marka maxaa keeno gabadha, ma ii sheegi kartaa?
Lafa xanuunka maxaa keena, soo maha su-aasha taa? Inkastoo maanta su-aasheenu lafa xanuunka hayn, laakiin okay, no problem. Huda, عندك رأي في هذا الموضوع؟
Walaalo, lafa xanuun.
Lafa xanuun.
Dhakhtarku haddii aanu kuu sheegin, doctoorkaagu, haa, ma lafaha mise waa xubnaha?
You
Mid waa lafaha.
Midna waa xubnaha.
Kuwan waa lafihii. Xubnuhuna waxa weeyaan meelaha jirku ka laabmo, waa jilbaha, suxullada, meelahan miskaha mise hipska, qoortoo kale, dhabarkoo kale, meelaha meel kasta oo lafo ku yaalan oo jirku ka laabmo.
Qoorta. Laabata.
Kaas waa mawduucan ka hadlayno. Waa xanuunka la yidhaahdo inflammation of the joints ama la yidhaahdo kaarka laabatooyinka.
Laakiin lafihii, matalan haddii halkaasoo kale ku xanuunayso, taas waa laftii. Ma garanaysaa macaanto? Haddii halkaa bowdad oo kale ku xanuunayso, waa laftii. Laakiin waa inaan ogaadaa horta ma xubnihii laaba oo meelihii laabanayay baa ku xanuunaya mise lafihii baa ku xanuunaya?
Samira, ma fahamtay habo?
Jilbaha, jilbaha.
Jilbaha markaa waa laabatooyinkii, lafihii maaha.
Waa Faatkum ba ku jiraan Soomaali oo dhan kan xanuunkan waa ku jiraan.
Markaa Jilbaha, walaal macaanay, miyay ku barareen?
Samira khadka waa ka baxday. Samira, insha Allahu tacala, Samira markuu ka baxa barnaamijka ka baxa nagu soo celi insha Allahu tacala, saan si fiican hadal kusii kala bogano. Laakiin GP gaagan kula talinaya, xanuunka marka lagugu sheegana waa inaad fahamtaa meaningka ku haya, xanuunka ku haya macnihiisa horta faham. Waayo isagu dhakhtarku kiniin buu kuu qoraya, kiniinku maxayala la iska wadaya, markaa say dhibaataduna sii badanaysaa. You should know xanuunka ku haya oo ogaatid ood fasiratid. Haddaad garan weydid xataa carruurtaada kuu fasiraysa, ama adigu Google-ka galo, xanuunka qor oo macnihiisa faham. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, qaybta telefoonada insha Allahu tacala. Halo, halo, halo. Khadkaasi wuu go'ay, khadka waa jam isku ah. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaala, Xaliima la yidhaahdaa, Norway baan kaa soo wacayaa.
Norway, maasha Allah, kusoo dhaw Xaliima Norway. Maxaad doonaysaa maanta inaad weydiisid Hoodo walaalo, annagoo ka hadlayna xanuunka maanta arthritis?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin Amaalkaysa, adiga iyo gaba inanta Hooda, aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana idin salaamay.
Allah yasalimak xabiibta ha.
Xabiibtii, horta xanuunkaas ay haye muddo 3 sano ana waa qabay.
Waaya, halkuu kaaga dhacay walaalo macaanay?
Wuxuu igaga dhacay dhabarkaa. Markii hore ayaan saa isaga joogay, dhabarkaa i bararay. Waan soo dhacay, dhakhtarkaygaan u tegay, waxbuu adiga kiniin iyo waxbuu ii qoray. Wuxuu igu yidhi, "Waad iska ladnaanaysaa, iska soco, waxba maahane, marmarka qaybtood waxa aad qaaday oo culus iyo baa laga yaabaa inuu kaala kacay."
Waan gartay.
Muddo markaan joogay haddana 6 bilood sidii oo kale aan noqday, waa i bararay. Adiga 7 beri aan qof iska gurguranaya ahaa. Waa iska roonaaday berigii dambe. Haddana jilbihii buu ibilaabay, miskihii buu ibilaabay, murqa xanuun oo kale, murqihii oo i adkaaday oo waxay noqdeen wax tib camal ah. Kadib dhakhtarkan dhakhtar kaloo aan yeeshay baan u tegay. Waxaan idhi, "Saasaa lay hayaa." Wuu i waraystay, wuxuu igu yiri, "Xanuunka ku haya fibromyalgia." Afkayga fibromyalgia baa lagu dhahaa, laakiin inantu hadda magac kale fibromyalgia bay ku sheegaysay maya?
Arthritis.
Arthritis, ha, luqadii baa kala duwan maadaama adigu Norway joogto, afkii Norway ku sheegtay.
Fibromyalgia miyaa? Wax saas. Marka fibromyalgia baa la yihahdaa biri xanuunka ku hayo xubnuhu ku dhacaa. Marka daawo annaga hadda ku kronisk sykdom waxa la yihahdo sick weeye buu igu yiri.
Markaa dawo ma laguu qoray?
Waxaa la ii qoray adiga kiniin iska kaalmaantiya oo paracetamol iyo wax saasa. Marka paracetamolka waa ka baqaa markaan aada u xanuunsado oo aan israado, "Alla ilahay, ma kici kartid Xaliimay," habeen caawa baan iska liqaa, laakiin iskuma badiyo.
Waay, markaa su-aashu waa maxay walaal Xaliimo way?
Marka su-aashu waxa weeye, hadda jilbaha aada ii xanuunaya. Marmar 2 wiig markaan iska joogo waan iska ladnaaday, waxaan dhahaa malaa wuuba kaa tegay oo waan iska fiicnaadaa. Marmarna waa laygu soo noqdayo, jilbuhu aad waana isanqarayaan, qababababac bay leeyihiin.
Aad baan kuugu mahadcelinaya su-aasha jawaabta dhegeyso. Horta Hooda, waxaa jira xanuunkan marka la joogo meel kuli qabowgiyo kulka way kala fiican yihiin, soo maa xanuunka walaalo qofku kusoo baxo?
Xanuunka walaal ma kala laha qabow iyo kuleyl, laakiin way jiraan dad badan oo yidhaahda markaanu meel tagnay kulul waanu caafimaadnay. Marka inay niyadda tahay inuu Ilaahay ku caafimaadsiiye, laakiin dhakhtaradu kuma odhaneen, because wadamada kale kululba xanuunadan way ku jiraan. Laakiin haddana waxaa laga sii yaabaa qabowgan aynu joognana. Waay dad badan waan maqlay, dhakhtaradu kuma odhanayaan, ama markaad wixii akhrisanayso kuma odhanayaan wadan kulul baa u fiican. Laakiin sidaan markii horeba kuu sheegay, inuu qofkan mujarabka isaga xanuunka yahayo uu garanaya halka u fiican yahay, halka u xun.
Ah, unba la weydiin karaa.
Dad badan oo ka mahad sheegtay markay wadankii oo kale tagaan waan arkay, laakiin scientifically ama cilmiyan kuma odhanayaan, because dadkoo dhan baa intay wadamo kulul tagaan xanuunka ka wada farxalan lahaa.
Tagaan, de, ha. Okay, khadka kale. Halo, halo.
Waxaan rabay
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga?
Walaal, Nadiifaa lay dhahaa.
Nadiif, halkaad joogtaa?
Amaalkeesi miya walaal? Waan jeclaa doorka haweenka.
Allah yaciisak, anna waan ku jeclaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku jeclaa Nadiif, halkaad joogtaa waa khayr Allah ku siiye.
Magaalada Denmark aan joogo, waa ku salaam Amaalkeesi.
Aad baan kuu salaamaya Nadiifoy. Doorka haweenkana haweenkaa iskale Soomaaliyeed af Soomaali ku abtirsada, wixii ka faa'iidayay iyo wixii jecelba. Haye, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka Nadiifa xabiibti? Malaa'igtaa ku salaantee.
Walaalay, gabadhan oo ku ag fadhido, adigna waa ku salaamay, gabadha ku ag fadhidana waa salaamay. Waxaan weydiin lahaa cudurka ay ka hadlayso, rheumatismadan ma ku jiraa rheumatismada?
Ha.
Way Hoodaa kuu sheegaysa. Hood, haye, Nadiif waxay tiri
Xanuunka walaalo rheumatoidka waa rheumatism, waa kan jilbaha ku dhaca. Ha, waa isaga. Ma su-aasha mataa intaasay ahayd?
Nadiifa, maxaa kale su-aala, walaalo?
Rheumatism ma rabo inaa anaan rheumatism le u aqaanaa, cudurro badan inaa ugu kala baxan u garanayo. Marka waxaan ka codsanayaa gabadhii mar labaad inay noogu celiso ee noo faahfaahsiso. Waana ku salaamay barnaamijkaana, mar kastoo Axada waa fiirsanaa, koobka kafayga baa soo hoos dhiganaa.
Allah yaslimaka xabiibti, malaa'igtu ha ku salaamtay, malaa'igtu horumarka.
Haweenka waan jeclahay, janeelooyin kale ma xiiseeyo, Somali Channel doorka haweenka.
Allah yaciisak. Doorka haweenkana haweenkaa iskale. 4 sano uu soo jiro curanaya barnaamijkani. Anna waxaan jeclay mar walba barnaamij qurux badan iyo wax Soomaalidu ka faa'iidayso inaad ii soo bandhigo, kuna dayataan, kana faa'iidaan. Rusaalkiin iyo jawaabtiin oo dhanna xagga Facebookan kala socda oo ka faa'iidanin badan. Ilaahayna idin hayla gara gabta, anigana inaan wixii marba horumara iyo qofkii professional oo ku takhasusay mawduuca inaan idiin soo bandhigo. Maantana Hoodan toosh kusoo qabtay ilaa Hooda, inkastoo u mahad celina Nimco. Nimco la-aanteed maanta Laguma arko Nimco maanta wayna daawanaysa, aad baan ugu mahad celinayaa.
Nimco xabiibti. Nacima.
Iyo Yaasmiinba, maanta Yaasmiin Xiixiba, insha Allahu tacaala, Ibraahimba.
Nacima Xaaji Cabdi, walaasha Yaasmiin, naadeertay.
oo maanta ay kaa keento barnaamijyo fara badan aan sameeyeyna. Nimca waxay u tahay hormood ba u tahay, waa gabadh aad iyo aad mutacalimada, qofka wax yaqaanle, aqoonta la, dadka wanaagsanna soo xula oo barnaamijka ku xidhan, oo dad badan oo barnaamijyo badan oo aad iyo aad u khatar ahaa soo saaray oo igala dambeeyey. Nimco, aad baan kuu salaamaya meesha joogtid, Ilaha ku xafido walaalo, iyo nantaada yar baad imikaad dhashayba. Nadiif waxay tiri xanuunka rheumatismka iyo xanuunka horta waxay doonaysaa arthritis in loo macneeyo walaalo, oo weli aan ugu soo celino xubnaha ku dhaca intii hore mulakhas way u sameeyeen.
Xanuunkan Rheumatoid arthritis-ka la yidhaahdaa waa kan inagu rheumatismka nidhaahno, so waa kan jilbaha ku dhacaa, waana xanuunkan aynu ka hadlayno uun.
Marad. Sax, oo laabatooyinka weli gabadha may la socon, markaa dhexda kaga dhacday, markaa doonaysa loo yar balbalaadhiyo xanuunkan.
Weliba haddaad Birmingham joogto oo kale.
Sax, she can come to you.
Maxay ahayd, maadaama aan aniga Birmingham ku noolahay, meeshan xafiiskan ka shaqeeya waa xafiiska Central Library-ga cusub, meesha park baa la yidhaha, Birmingham Arthritis Resource Center. Xafiis waxaanu ku leenahay buildingkan cusub ee Central Library-ga ee la furay. Xafiis kale aniga shaqsiyan waxaan ku leeyahay Salama Center, kaasna waad iman kartaan.
Saad kugu sii usii baaba'aysa.
So ha Waayo anagu buugaag baanu bixinaa wixii ka turjumaya Anigu waxaan ahay patients educator, shaqadaydaaba ah inaan dadkii xanuunsanayay bara xanuunkooda, siday ula noolaan lahaayeen.
oo ku caawinaya. Xanuunkina
Waa talo, maxaa wacyigelin baanu siinaa.
Hoodoy, exercise fara badan baa buuggan xitaa ku samaysan. Aad arkaysid jilbaha dadku inagoon iska soconnaa Soomaali haddaynu nahay, markaynu soo dhacno baynu dhakhtar ku cararnaa.
Way ku jiraan. Yeah.
Marka xagga telefoonada.
Kasta no.
Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Walaal, maxay ma Amaal baa?
Amaalkaysaa kula hadlaysa barnaamijka doorka haweenka.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlaya Cali Cabdullaahi baa la yidhaha, Holland.
Holland, maasha Allah, kusoo dhow barnaamijka walaal. Maxaad doonaysaa igala qayb qaadatid?
Walaal, waxaan kaala qayb qaaday horta barnaamijka lama aan soconeen walaalo, haddaan guriga soo galay. Hase yeeshee walaaloy, waxaan ahay macnaha waxaan fahmay dee un xanuun dhabarka iyo waxaas in laga hadlayo.
Waxaanu ka hadlaynay xanuunka arthritiskan ka hadlaynay ee ku dhaca jooniska ama lafooyinka, meelaha laabatooyinka ee Soomaalidu inta badan ay wada qabaan. Kaasaynu ka hadlaynay walaalo, hooyo Soomaaliyeed.
Ha walaalo, Canab Cabdullaahi baa la yidhaha, ma qaranayo magacayga.
Canab xabiibti, soore iga raalaw Canabey. Canabey, hadduu ku dhaafay walaalo barnaamijkan imika wuxuu iskaga sii jiraaba xaggii iyo gabagabadiisii. Insha Allahu tacaala YouTube-ka Somali Channel ama Facebooka Amaalkaysaad ka daawan doontaan. Wuuna ku dhaafay, laakiin insha Allahu tacaala ku celiskaa daawan doontaad, ka bogan doontaa, kuma soo wadacin karna barnaamijkeeda khadkii.
Okay, walaalo.
Aad baan kuu salaamaya Canabe. Khadka ugu dambeya insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaaga?
Walaal, magacayga maxay tahay? Marwa la yidhahdaa, Marwo.
Marwa, halkaad joogtaa?
Babygan.
Maasha Allah, kusoo dhow barnaamijka walaal. Maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Walaal, hablaha ma weydiin lahaa, ma weydiin karaa su-aalo?
Siida su-aasha walaal macaane.
Walaal, maxay tahay, Amaadka xigta waan salaamaya iyo maxay tahay Rooda inanta ag fadhidaba.
Hoodo, maasha Allah, Allah yasalimaka xabiibtaan, ku salaamayna anakuna.
Marka walaalo, maxay tahay, anigu xanuunkan wax su-aalahan u dhisanaya ma jirto, laakiin dhibta haysata hooyooyinkeena maxay tahay Hooyooyinkeena Soomaaliyeed, bal Amal ha u soo bandhigto qof advisor sidaa Rooda oo kale, advisorka oo maxay tahay ka wacyigelisa dawooyinkan ay usoo kiilayaan GP-gu.
Soomaaliyeed. Ee la qaadanaya boorsooyinka dhan.
Inay akhriyaan.
Ama cid u dhiibtaan. Dhibta haysata waxa weeye haddii leafletka kaa imkay hayso Roodi oo ag yaala ay akhriyayaan, ama kii dawooyinkii dhakhtarka intay furaan warqadii akhriyayaan, xanuunkii hayay way garanayaan.
Ama xanuunkii hayeen oo buugaba intay soo qaataan ama Google ka garaacaan bay ka soo saarayaan. Nacam.
Marka la galo, maxay tahay, waxa yaalla foldaradii oo dhan baa yaallo, way akhrisanayaan, cid uma baahnaa.
Been maaha.
Marka dhibaatada waxaa keenaysa waxbarasho la-aantii, wax akhris la-aantii. Waxaa dhici karta in dawooyinka aniga way igu dhacday inaan soo qaado, ay soo siiyaan oo leafletka intaan akhriyo, kaaniba imaba hayaba xanuunkani.
Okaas oo aad xitaa ogaatay side effect uu lahaa xanuunkan aad kiniinka lagu soo siiyey, soo maaha?
Adinkaas ay xanuunayaan, GP-ga ula tegay, bacbay kartoon bay soo siiyeen, leafletka furay, waxaaba ku yaalaba haddaad kiniinkan cunto dib dambe u dhalimaysid.
Subxaan Allah biyadihi lmulk. Haya.
Marka waxbarasho la-aan baa hooyooyinkii haysa, akhris la-aan baa haysa. Dadkii kale inay u dhiibtaan miyay ka xishoonayaan? Caruurtoodii miyay ka xishoonayaan? Dadkii communityda miyay ka xishoonayaan? I don't know why.
Taasayna haysa. Walaal macaane, khadkii ugu dambeeyay aanad ahayd, aad iyo aad baan kuu salaamayaa sida quruxda badan leh aad barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Hoodo, waxaynu ku jirnaa guntiyo gabagabadii.
Yaa hala, yaa hala.
Ya hala bika xabiibti. Markaa guntiga gabagabadii waa lagaa helay, barnaamijka wuu successful buu noqday insha Allahu tacaala. Aynu usoo marnay safarkaa dheer ee wanaagsan ee quruxda badan leh in loo daneeya dadkan way fiicanta, wixii laga faa'iideyn lasoo bandhigaana.
Akiid.
Haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku abtirsada meel kasta dunida jooga iyo aabooyinka baad kula talinaysaa xanuunkan qabo arthritis-ka?
Waxaan kula talinayaa horta marka aad aragtaanba inay waxsi yihiin inaad dhaqso dhakhtarada u tagtaan. Waan ognahay dhibaatooyinka haysta, inaad ku celcelisaan sidii aan idiin sheegay ilaa inta dad wixii ku takhasusay oo specialist ah laydiin gudbinayo, qof kastana ogaada waxa haya. Haddii la idiin sheego xanuunka, waxaan idinkula talinayaa min fadlak inaad ogaataan nooca idin haya.
Warqadaha dawooyinkan la iska akhriyo.
Ha, caruurta waan ogahay waalidku haddii aanu afkii ku hadli karaynin, caruurta markaad kaxaysataan caruurta way xishoonayaan oo waxaabay la tahay inaanay wixii oo dhan ma geysan karayaan.
Hooyada waxa lagu sheegaa.
Waxaad isku daydaan dad waaweyn oo afkii garanaya inaad kaxaysataan oo si fiican idinka turjumayaan. GP-ga haddii aad mid uun ha ku ahaanina, 100 GP baa xaafadda ku yaala. Haddii hana degdegin oo markasta ha bedelina, laakiin haddii aad aragtaan inaanay dad hamiyad idin siinaya xanuunkiini ahayn, because dadka xanuunsanaya waa idinka, bedela oo maxay ahayde wax idinka fiican. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya horta idinku qora oo ku adkaysta oo ku noqnoqda. Dadkan way necab yihiin inay dhakhtarada tagaan intaana wixii sii fidin. Wuxuu markuu yar yahay baa wax laga qabtaa, balaayo hore la qabtay leedahay, gadaal la qabta ma laha, daba la qabta ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii sharafta lahaa soo garaacay telefoonada ee maanta ka faa'iidaystay Hooda ee xanuunka arthritis-ka hayay ama macluumaad rabay inay ka bartaan oo maanta macnihiisii ay in badan u dhaadhacday. Anna waxaa idinkula talinayaa, waxaa la yidhi bini aadamku intuuna dhicin inuu is ogaadaa fiican. Mare wax kaa fakadaana ma soo qaban kartid. Hadduu xanuunkani ku hayo iyo xanuuno fara badan la qarsanayo, dhakhtaridan la xidhiidho walaal, dadka professional GP-ga haddaydu ka calaacashaana dhakhtar cadaan oo kale oo wixii garanaya ama special ah inaa u tagtaan oo macnihii idin dhaadhicinaya si fiican, lillaahina idin daweynaya, lacag idinku lacaguna maaha sheekadu, laakiin waxa waye bini aadamku khibraduu leeyahay, lilaahi moo daweynaya, wixii moo sheegaya. Waxaa jirta wax walba waxaan dhan Hooda ka wada fudud Google.
Google xitaa Soomaali bay ka helayaan.
Soomaali xitaa ku turjumaan oo ku qoraan ama Carabi ama English, whatever, wixii oo dhan baa kuu saaraya. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa Hooda Cabdalla Xaashi oo maanta ilaa Birmingham naga soo safartay, caasimada labaad ee wadanka UK. Aan u mahad celinaya si gaara Nimco i bartay oo aad iyo aad u wanaagsan, waan u mahad celinaya inan saaxiibada oo barnaamijyo badan igala qayb qaadatay. Aad baan ku salaamaya. Waa xagga kamarada iyo sawdka iyo suuradda iyo isku biridda intaba waa injineerka faraha laga gubtay Maxamed Rakuul iyo anigu amaalkeesa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan oo kale insha Allahu tacaala hawada Somali Channel ku kulmi doono iyo barnaamijkiina doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.